Habeenkii xalay yahay in gabar miskiina oo foolane in la geeyey oo ilmihii qaar bannaanka u soo baxeen. Markaasaa la yidhi, war gabadha ilmihii bannaanka qaar baa u soo baxay, ku umuli mayda meesha haddaysan lacag bixinaa la yidhi. Waa laga qaaday, kana bixiyay dheheen meesha. Waa laga qaaday, bannaankay ku umushay. Waxaa iiga markhaatiya Soomaaliya oo dhan iyo caalamka. Maahan waxaan anigu alifayo, Soomaali iyo caalamka o dhan baa iiga markhaatiya. Afartii dumarka aheed oo maamadii iyo saddexdii gabdhood oo la dilay oo mooryaantu dishay, markay maxkamad la geeyey, qoladii maxkamaddu inay dheheen 2 sano ayaan ku xukunnay iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Caqligaasu caqli jira maahan, caqligaasna waan cambaaraynaa, waana caqli dullinnimo ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta 7 ah, caawana ay tahay Sabti, maantana ay Jimco ahayd. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kookooban. Qodobka koowaad, xaaladda Soomaaliya ayaa ah midaan jirin, waa midaan jirin, waa midaan jirin. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya maanta waa murugaysan yahay, qalbiga iyo indhahaba muruga ka saaran. Waddankii ayaa gacanta ka baxay dhammaan. Waxaad ogeydeen maalin dhoweed hooyooyin in inta lasoo afduubo, qoryo lagu soo afduubay, meel lagu xareeye, waagu ugu beryey. Inta barqadii lasoo afduubay ayay barqadii dambe ku gaareen. Arrintaas markaan hadlay oon cambaareeyey, Xamsaa hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka xumahay waxaa dhacay. Ragga haddii la rabo meelha lagu xareeyo, laakiin in maamooyin meel lagu xareeyo waa qaladow. Xamse arrintaas waa ku mahadsan yahay runtii. Marmar ayaa Xamsuhu ummadda u damqaa, wax damqaya asagaa ka jira. Waxa kale waa waxaan damiir lahayn, waa gaangis oo meesha doroga ku gada iyo bakti iyo waxay boobaan iyo waxay birliqaystaan ay meesha u joogaan. Ceebtaasaa dhacda, fadeexadda. Waxaad og tihiin haddana maalintii maaqan Arbacadii meelahaas Axmed Macalin Fiqi, ninka gaangiska u qaabilsan hadal xumada, ayaa hadlay. Wuxuu ka hor hadlay aqalka sare. Wuxuu yidhi diyaarado ayaa waxay ka duulaan Boosaaso, waxayna ku degaan meesha la yidhaha Jaad iyo Daarfuur iyo dhulkaas oy dhibaato ka geystaan. Diyaaradahana wax saaran anugu ma aqaano. Labadaas uu isku xujiyey. Meeshaasay diyaarada geey ay dhibaato ka geystaan. Markii dambena wuxuu yidhi waxay wax saaran ma aqaan. Caalamka ayaa dhammaan arrinkaa ka hadlay, UN-kaa ka hadlay, golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay caalamka dowladaha dhan, Jaamacadda Carabta, xataa dowladda Qatar waa baasha Imaaraad waa ka hadashay. Aadaa looga wada xumaada ummaddii. Anuguna waa anigii maalin dhawood cambaareeyey falkaas. Taasuna waxay caddayneen dalkii sharcigiisu Xasan oo gacanta ugu jiraa. Diyaaradihii waxay ka degi waayeen Hargeyso iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, intaba waa ka degi waayeen, ilaa hawadii asagaa haystee. Arrintaas oo dhibaato ah ayuu dadkii ku hayaa ninka gaangiska weyn. Caalamka dhammaan, Jimcadda Qurumaha ka dhexeeda ugu horeydo, waxaan ka codsanaa Hawada Soomaaliya in laga soo celiyo Muqdisho oo gaangiskan gacantooda laga bixiyo. Sababtu ay tahay ummaddii way baabi'iyeen, cariiriyay ku geliyeen, boob iyo bililiqay ka shaqaynayaan. Waxaan boob iyo bililiqa ahayn meesha uma joogaan. Wax ay dhacaan iyo waxay bililiqaystaan iyo waxay barakiciyaan iyo waxay burburiyaan iyo waxay boobaanay meesha u joogaan, wax kale kama shaqeeyaan. Caalamka mar labaad waxaan ka codsanaa in gacantooda laga bixiyo hawada Soomaaliya. Saasaan caalamka ka codsanaa si deg dega, asbuuc wax ka yar waa in gacantooda looga bixiya. Mar hadday leeyihiin isagoo le wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, diyaarado ayaa daadguraynaa qalab, qalabkuna wuxuu yahay maaqan oo mara. Xasan Macallin Gurguurtana ou taagan yahay qofaan aniga lacag ii shubinu diyaarad mana raaci karo mana ka soo tegi karo ou taagan yahay. Waa in si deg dega gacantooda looga bixiya. Taasoo halkaasay ku maraysaa codsigaas. Waxaan u diray dhammaan caalamka, jawaab deg degana waa ka sugayaa. Waxaa kaloo taagan oo dhacay habeenkii xalay yahay in gabar miskiina oo foolane isbitaalka Digfeer in la geeyey oo ilmihii qaar bannaanka u soo baxeen. Markaasaa la yidhi war gabadha ilmihii bannaanka qaar baa u soo baxay, ku umuli mayda meesha haddaysan lacag bixinaa la yidhi. Waa laga qaaday, kana bixiyay dheheen meesha. Waa laga qaaday, bannaankay ku umushay. Waxaa iiga markhaatiya Soomaaliya oo dhan iyo caalamka. Maahan waxaan anigu alifayo, Soomaali iyo caalamka o dhan baa iiga markhaatiya inay taas u dhacday oo gabadhaas lacag darteed loo yiri ku umulime meesha haddaan lacag la keenin. Arrinku halkaasoo marayaa. Fadeexaddaas iyo sharaf darradaas ayaa halkaa maraysa. Waxaan ku darayaa saakay ma aqaan meelahaas niman reer Xeraalaa, degmada Xeraale oo nimanka Faqa Maxamed la yidhaha ay degan yihiin meel agteeda, niman yiri meeshii abaaru kula dhacday oo damcay xoolihii inay baabuur ku raraan iyo dadkii in la soo cirdaystay oo qolada Caabudwaaq soo cirdaysatay oo meeshii labadii nimoo xoolihii rarayda meeshii la dhigoo lagu dilay, baabuurkii cararayay ay ku cararayeenna dhashiika lagu gubay. Taasna way dhacday. Maaha waxaan iska abuuraa, waa wax dhacay. Waxaa kaloo maanta dhacay oonan anigu abuurayn iyo anigu shala maraytaa ma garanayo ee kilibkan ka arkayay, duqowdii Galmudug oo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo hor kacayay inay meel isugu tageen, inay aad iyo aad u cambaareeyeen falka ka socda meesha Maxamuud Hiraab iyo beesha Saleemaan ay dariska ka yihiin, oo hadda ka hor dad badan oo dumara lagu laayay oo iska laayeen oy isugu aar-aareen, yay cambaareeyeen oy weliba habaarayeen. Habaarkaasna waan ka xumaaday. Soomaaliyuna habaar uma ciil qabto. Dadka isdilaa oo walaalaha, walaalayaalow, gabdhaha laynaydin joojiya. Anigu inay habaari maayo, waa inii ducaynaa. Ilaahaygi weynay xaq ahayna waafajiyo. Wax qabiil ku tashadayna ma ahane, waa wax mooryaanu samayne. Ma ahan wax qabiil ku tashaday, waa wax mooryaanu samayne. Taasna waan arkayay. Dhibkaas waxaa geystay afartii dumarka aheed oo maamadii iyo saddexdii gabdhood oo la dilay oo mooryaantu dishay. Markay maxkamad la geeyey, qoladii maxkamaddu inay dheheen 2 sano ayaan ku xukunnay iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Caqligaasu caqli jira ma ahan. Caqligaasna waan cambaaraynaa, waana caqli dullinnimo ah oo yuxuushnimo ah. Aad ayaana u cambaaraynaa. Waxaan ugu cambaaraynaa dadkiiyay dileen oo waa ku caddaatay ee ha laga oofiyo macnay ahayd oo waa wax la garan karo. Ma aysa dilin ee oodaan ka qaadnana wax jiray ahayd oo waxayse ku dilin markhaatiyaashaanaa caddeeyey, ayakiyaan dhaarinay.
Oo oodaa laga qaadana waray ahayd, laakiin dad loo haysto afar qof inay dileen oo ragga meesha laleeyahay waxbay dileen waa rag, waxay laayeenna waa dumar, waa xeer gudub, raggu dumarka ma lay jirin ayaa la yidhi. Intaasoo oo 2 sano iyo 3 sano iyo waxaasaan ku xukun. Nimankii waxaa sameeyey ayaa dembiga qaaday. Waxay ahayd markiiba in xilka laga qaado lana xirxiro ayay ahayd. Meeshaas maamulkii Galmudug waa fashilmay, wouna hallaabay, ceeb baana ku dhacday. Waxaan ku dabamarinayaa in xaaladda Soomaaliya meel khatara marayso, oon maanta nin igu beeni kara aniga Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed ousan jirin. Cabdullaahiyow, oda Soomaaliyeedow, waxaad sheegi jirtay ood 4 sano ku dhowaad soo sheegayday beenay ahaayeen, nin i odhan karaa ma jiro. Sababtu ay tahay, war ha laga gaaro kuwaan dalka, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro. Yaan 4 sano lahay markhaatina Soomaaliya caalamka ayaa iiga markhaatiya. Saasaa Soomaaliya ku jabtay. Iyadooy saas tahay oo waxau raadinaa doorasho qof iyo codahaan qabaha oo beena, 3 sanaan ku darsanaa oo beena, inaan meesha joogaan rabaa oo beena, qabyaa iga dhiman, belilaqadiyaa iga dhiman ayuu meesha kusii joogaa. Saacad kasta diyaaradau saaran yahay, lacagoo bankiga ka qaadanaa, hore usii qaadana lacagtaas oo uu leeyahay oo uu lacagtii bankiga ka dhameeyey. Wixii lagu soo shubaba asagaa hore u qaadanaya. Waa wax iimaanka Alla ka qaaday oon dhergayn oo habaaran oo Ilaahay dulli ku riday. Aakhira iyo adduunna wau halaagsamayaa insha Allah. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dul qaado, hogaamiye khayr qaba Allah usoo diro oo cadaaladda ku dhaqa. Soomaaliyana waa tagtay, gacmaha isqabsada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u tooba keena. Saasaa Soomaaliya ku dhacday. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.